Xamaray xishood, Xamaray nabadgeliyo.
Xamaray xishood, Dhulku waa sanqanayaa, cagta saari maynee, socodkeennu xeel iyo ha ahaada laba suuq.
Habeennimadii xalay ayay ahayd markii maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ugu baaqeen inay isugu yimaadaan garoonka riyada ee Alamsey Stadium. Boqolaal iyo boqolaal Burcaawiyiin ah ayaa si dhiiran u soo dhoweeyey dareenka iyo weliba fariinta ay u direen mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, waxayna kaga jawaabeen dheganuglaan. Waxay isugu soo baxeen garoonka Alamsey Stadium iyagoo sita calanka tawxiidka leh, isla markaasna qiraya sida ay ugu faraxsan yihiin maalintan. Waxaana kala soo qayb galay dabaaldegga maanta qaar ka mida wasiirada xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, madaxweynihii ictiraafka keenay, iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, mas-uuliyiinta axsaabta qaranka, haween, dhallinyaro, mas-uuliyiin iyo weliba qaybaha kala duwan ee reer Burco. Mas-uuliyiintii ayaa la hadlay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco, waxayna uga sheekeeyeen maalmihii adkaa ee lasoo maray iyo weliba halgankii loo soo galay maalintan. Mas-uuliyiintani waxay shacabweynaha ugu baaqeen in ay ilaashadaan amnigooda.
Waxaan leenahay waxaynu hellay waxaynaga lumay. Maanta waxay inooga dhigan tahay farxaddani wixii ugu qaalisanaa ee qof Ilaahay abuuray uu aadama siiyo marka laga yimaado ubadka. Waxaa labaad waxa weeye ciidda iyo waddankeennii oo aynu inagu soo dadaalay oo aynu duruufo badan ugu soo samiray, maanta inuu aqoonsi caalamiya leeyahay.
Dowladdii koowaad oo dowlad xooggana oo saaxiibkeenna koowaad ayna aqbashay, aqoonsatay Somaliland, gaar ahaan markaa reer Burco waa ku suntanaydeen halganka, waa ku suntantiin xamaasadda, waa ku suntantiin wanaagga iyo wada sidka Somaliland.
Markii Xamar la tegey waxay tihi qolada fannaanadu, socodkeennu xeel iyo ha ahaada laba suuq. Waa markii wax la qoonsaday. Kii xigayna wuxuu dhulku waa sanqanayaa, cagta saari maynee, socodkeennu xeel iyo ha ahaada laba suuq. Ilaa maanta iyo maalintaa halgan baa lagu soo jiray.
Fakarkii iyo hamiyaddii ay ummaddani lahayd ee u halgantay, ee ay u dhimatay, ee ay u dhibaatootay, ee ay u gaajootay, waxa weeye ka dhabeeyey ayaynu madaxweynaha aynu mar labaadba u mahadcelinaa isaga iyo dowladdiisaba.
Leenahay madaxweyne, halkaa kaga wad waxtarkaagii sanadkii aad joogtay waa aragnay, hadday gudaha tahay iyo hadday debadda tahayba waxaannu leenahay halkaa kaga wad.
Madaxweynaha dalku ha noolaado, Cabdiraxmaan ha noolaado, madaxweynuhu ha noolaado, golaha wasiirada iyo saddexda gole iyo saddexda xusbiba ha noolaadeen.
Aynu gaadhnay guul muhiima oo muddo badan ay naawilaynay, 34 sano, Ilaahay mahaddii.
Dabaaldegga iyo taageerada aynu u samaynayno maanta oo aqoonsigii dalka dowladdii ugu horraysay inoogu dhawaaqday.
Somaliland 34 sannadood ayay u soo halgamaysaa aqoonsi, maantana way haysaa. Madaxweynayaashii u kala dambeeyey ee dalka mid dhintay iyo mid noolba waynu u ducaynaynaa. Waxaa ugu dambeeya oo maanta aqoonsigii gacanta ku haya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ha noolaado. Waxaa raacdaa Xamar, maxay dhahdaa? Xamaray xishood,
Xamaray xishood, Nabadgeliyo.
Xamaray nabadgeliyo.
Somaliland guul! Walaalayaal, shacbiweynaha reer Somaliland waxaan ugu hambalyaynaynaa aqoonsiga caalamiga ah ee aynu ku guulaysannay 34 sano oo aynu ka sugaynay beesha caalamka inay aqoonsato xaqiiqada Somaliland iyo inay tahay dal madax bannaan. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Marka labaad waxaan idinku adkaynayaa inaynu qarannimadeenna iyo nabadgelyadeenna aynu gaar ka hayno.
Dhammaantayo waxaan u soconno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noo soo diray si aan xafladdaa idinla qaybsanno. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastay dunida ka joogaan. Waxaan u hambalyaynaa xukuumaddeenna, madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, labada gole, dhammaan cuqaasha, cid walba.
Walaalayaal, halka waxaanu u nimi inaannu idiin hambalyayno oo aynu isu hambalyayno oo aynu u dabaaldegno ictiraafka inoo yimi ee aynu inta badan raadinaynay. Kayrkaana waxay adna haddayn dowladaha Israa'iil la wadale ictiraafka iyo xidhiirka diblomaasi ee Carbeed ee Muslimka ah ayaa dhammaantood inagu eedaynaya Israa'iil bay xidhiir la yeesheen. Miyaynu ka dhegaysanaa? Miyaynu ka dhegaysanaa keligood inay la yeeshaan, innaguna aynu dabadeenna joojiyaan? Waxayna yidhaahaan Falastiin baa la laayey oo ay Israa'iil laysay. Bal kuwa innagayna laayey maxaynu ka yeelnaa doonaya inaynu weli la joogno? Miyay waxaasi caqliga gashaa?
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, wararka iyo warbixinada telefishinka caalamiga ee MMTV, magaalada Burco.